Waxaan aad u taageersanahay oon si qalbi aan u taageersanahay oo aan weliba taageeri doonaa oo aanan tegi doonaa meesha ka socoto hawshaas, dagaalka ka socdo Hiiraan ee lagu xoreynaayo. Dagaalkaas ha socdo. Odayaasha iyo waxgaradka, muxuu ahay, maanta hub ka qaatay, idinka ayaa hiirow noo ah, idinka ayaa wax lagu dayda noo ah. Lama dhihi karo marka hoggaan male. Muxuu ahay, guddoomiyihii gobolka ayaa maalin walba dagaalka ku jiro. Maanta halkan waxaan shirka jaraa'id u qabanaynaa inaan ku taageerno dagaalka ka socdo gobolka Hiiraan iyo guud ahaan dalkoo dhan. Waxaan runtii hambali iyo boogaadan u soo jeedinaynaa walaalaha isxilqaamay ee reer Hiiraan ee hubkooda qaatay, xoolahooda gatay, qasnadooda ku shubtay xoolahooda, ubadkoodii la laayay iyo maatidoodii la laayay u aargudayo. Runtii aad baan u soo dhoweyneynaa. Waa wax aad u fiican, waa wax in lagu dayda mudan. Waxaa keliya ee aan leeyahay waxay tahay oo aan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan inaan dadkaas la hami jibinin oo la taageero oo loo kaalmeeyo, loogu kaalmeeyo saanad, loogu kaalmeeyo raashiin, loogu kaalmeeyo shidaal, muxuu ahaay, lagu dhiirogeliyo. Runtii dagaalkaas ka socda gobolka Hiiraan waxaad ogtihiin in dad maata la laayay, in caruur yaryar la laayay oo jawaano lagu soo guray. Runtii hilbahooda waa calool xumo weyn inay dadkaas isxilqaamaan oo ay ilmahoodii iyo ubadkoodii iyo reerahoodii iyo xoolahoodii la dhacayay ay ku jahaadaan. Waa wax xaq ah, qof kastana laga rabo. Waxaan reer Hiiraan guud ahaan ugu baaqayaa inay dagaalkaas ka qayb galaan oo ay dagaalkaas ayagaa muxuu ahay si siman looga qayb galo oo aanan hal reer keliya lagu daynin. Aad iyo aad waxaan aan muxuu rabaa baaqi inaan u diro aan rabaa dowladda federaalka. Dowladda federaalka waa inay isgarab taagtaa dadkaas iskood uu soo abaabuli. Wax cabsi ahoo ka jirta male, hoggaan bay leeyihiin. Waxaan la soconnaa dalka Soomaaliya markii la xoreynayo, gumaysiga laga xoreynayo, saan oo kale ayaa loosu abaabuli jiray. Markii laga soo qaado sayidkii Sheekh Xasan Barsane ilaa iyo Axmed Gurey, dadka reer miyiga iyo dadka is abaabula ayaa wax xoreeyay. Hadda iskaba daaye dadka, muxuu ahay, macaawisleyda la yiraahdo ee xoreynta Hiiraan waxay runtii ay garabsanayaan waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee meesha deganaa. Lama dhihi karo marka hoggaan male. Muxuu ahay, guddoomiyihii gobolka ayaa maalin walba dagaalka ku jiro. Madaxweyneyaalkii iyo ku-xigeenkiisii ayaa dagaalka boogaadinayo oo hoggaan u ah. Marka dagaal hoggaan leh oo dadkii shacabka ahay oo is abaabule oo iyaga ruuxooda hoggaan leh waaye. Dadkaas marka in la dhiirigeliyo, la kaalmeeyo, muxuu ahaay, si walaaltinimo ah, muxuu ahay, loo caawiyo. Waxaan runtii aan rabaa inaan u hambalyeeyo ama aan u mahad celiyo kilinka dowlad goboleedka, dowladda stateka Soomaalida ee Etoobiya oo shalayto, muxuu ahay, siiyey shidaal iyo saad iyo ambalaasyo dhaawacee lagu qaado. Aad baad u mahadsantihiin walaalahayna deriska aan nahay, sida ay noogu soo ay ugu naxeen dadkayna ee ay u kaalmeeyeen. Waxaan rabaa dowladda federaalka ah kaalintaas iyo midka mugweyn inay qaadato. Ciidankeediyaa dagaalka ku jiro, qaybtii 27aada dagaal ku jirta, guutidii shanaad oo dhamaa dagaalka ku jirto oo horkacayso macaawisleyda. Marka yaan la niyad jibinin runtii.
Waxaan rabaa oon rabaa inaan hadalkayga kusoo gaabo oon kusoo gabagabeeyo. Siyaasiyiinta hadlaaya ha USA turaana, yaanan muxuu ahay lafta la siigo xaqin. Nin wax la toosan ayaa nin muxuu ahay la qaldan. Siyaasiyiinta hadlaaya ee dagaaladaas ka hadlaaya waxaan ka codsanayaa, iyagoo aan shacabka isxilqaamay muxuu ahay aan wax u dhimayna quluubtooda iyo qalbigooda, haddana siyaasiyiinta ha usu turaano. Nin si haddii isu arko, nin baa si kale wax u arka, ha luusu turo, yaanan muxuu ahay lafta la siigo xaqin. Dagaalkaas waa dagaal xaqa, waana soconaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa dhammaan reer Hiiraan inay ka qayb galaan dagaalkaas. Runtii meel lagu kala Hera lama joogo. Waxaa weeye, haddii maanta walaalkaaga deriska aad tihiin la dilayo, beri waxa la dilayo waa adig. Waa in dagaalkaas loo wada kacaa. Dowladda federaalka eena saanadii looga baahnay iyo deeqdii looga baahnay waa inay bixisaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad u taageersanahay oon si qalbi aan u taageersanahay oo aan weliba taageeri doonaa oo aanan tegi doonaa meesha ka socoto hawshaas, dagaalka ka socdo Hiiraan ee lagu xoreynaayo, lasiiga kicinayo cadowga soo jireenka ee tobanaanka sara gaari ee ummaddii Soomaaliyeed gumaadayo, xoolahooda qaadayo. War nin kaa qaadayo sakadii, oo kaa qaadayo waxa la yihahda maxad, oo kaa qaadayo waxa la yihahda naqaash, oo wax walba kaa qaadayo, oo xoolahaada ku nool, oo haddana ilmahaaga iyo maatadaada laynaya, yaa ugegsan kara? Qoloba marbay gacanta korka saarayaan. Maanta reerkaasaa la laynayaa, beri adaa lagu laynayaa. War arrintaas aan ka feejignaano oo aan ka digtoonaano oo ha lagu daydo walaalaha kacay ee dagaalamaya ilaa Cadaado ilaa Hiiraan. Dadka dagaalamaya ha lagu daydo. Xildhibaanada federaalka ah ee deegaanada ka soo jeeda waxaan ka codsanaynaa, iyagoo aan qadafi USA geysan, sidaan dagaalkaas annaga ruuxeenna mushaarkeenna aan ugu deeqi lahayn, annaga ruuxeenna aan ugu deeqi lahayn, wixii aan annaga awoodno aan ugu deeqi lahayn, dadkaa hala sameeyo. Muxuu ahay usana turo waxyaabaha muxuu ahay nin si haddii wax u dhaho nin kale ayaa waxaa laga yaabaa qalad ina soo arkay, ayaana lafta la siigo xaqin. Dad isku deegaana walaalo ah ayaa la wada yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dagaalkaas ha socdo. Odayaasha iyo waxgaradka muxuu ahay maanta hubka qaatay, idinka ayaa hiirow noo ah, idinka ayaa wax lagu dayda noo ah. Insha Allah waana idin garab taagnaanaynaa, qalbigayna iyo maalkayna iyo enerjigaynaba waa idin garab taagan yahay. Waana muxuu ahay waa idin ku imaanaynaa meesha insha Allah aad joogtiin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.